Kusoo dhawaada xalqadii lixaad ee sheekadeennii xiisaha lahayd Amaariita. Waxay noogu joogtay xalqadii hore Asiila oo soo kici weyday, boqorkii oo xanaaqay sagnaa oo dhaxay hagan laga tegi maayo ilaa nolosheeda dhan ayaan hagan ku qaadanayaa ilaa ay Asiili ka soo kacayso. Xalqadeenna noocan ku eegi doonaa Asiili may badbaadi doontaa mise way dhiman doontaa? La soco ilaa dhammaadka. Boqorkii ayaa haddana yidhi looma baahna leebabkii badbaadada. Ciidanku ha soo gaadha magaaladan, ha burburiya gebi ahaanteedba, si kalena ma lahan. Qamar oo yaaban oo mowqifkana ka fajaxsan ayaa istidhi, waxaan ka yaabanahay boqorkan magaalada dhan xukumaya ee shacabkiisii ciidankiisa wuu burburinayaa gabadh darteed. Dadka uu burburinay noloshooda aniga ayaa ku jira. Isla markaa waxay go'aansatay inay meeshan ka baxsato. Markii la seexday waxay u dhacday dahabkii hadhsanaa, dahab in yaroo kooban ah, waana dahabka kafayn lahaa inta noloshooda ugu hadhsan magaaladan. Waxayna shandad ku guratay intii hadhay oo dhan marka laga yimaado xidhmo qura. Waxayna ka baxday gurigii, waxayna ku jahaysatay dhinaca magaalada iyadoonan garanayn meel ay qabato. Weligeedna si koole may arkin. Intay sii socotayna waxay aragtay nin. Ninkan ayay weydiisay inay hesho guri ay caawa seexato oo ay kiraysan karto. Wuxuuna u tilmaamay inuu jiro guri 20 unug habeen walba lagu seexan karo. Dabcan 20kii ayay ku aqbashay, wayna ku gashay gurigii. Sidii iyadoo u degan waxay mar kale kusoo baxday odaygii oo weydiisay cid ka gadan karta dahab, maadaamay dahab fara badan haysatay. Magaalada Sikola oo ayna khiyaamadu ka dhammaanin ayuu odaygiina u sheegay inay u iman doonaan laba nin oo ka ganacsada dahabka. Labadaa nin ayaana ka iibsan doona dahab waxay haysato. Iyadoo daacad moodaysa oona u haysata odaygan inuu hagar baxay, ayayna labadii nin mar dambe u yimaadeen. Waxayna weydiiyeen bal inta lacag ah ay haysato. Waxayna u sheegtay inay haysato xidhmo dahab ah. Isla markaaba ninkii ayaa indhaha taagay, wuxuuna u sheegay in 400 oo qaybood oo aqli ah uu ka siisan doono, waana in ka qaalisan intii boqorka lagaga beddeshay. Iyadoona faraxsan waxay soo saartay dhammaan waxay dahab haysatay, waxayna tidhi xidhmo keliya ma hayo ee waxaan haystaa xidhmooyin aad u badan. Raggii ayaana u sheegay inay dhammaantood ka iibsanayaan, laakiin shardi ayay ku xidheen. Waxaana weeyey shardigaasi inay soo raacdo gurigoodii ay tagto, halkaasna ay qaybaha aqliga kaga soo qaadato. Iyadoo farxaddu dhagamartay aanan fahansanin dhagarta loo dhigayo ayayna soo raacday labadii nin. Waxayna soo baraarugtay oo ay fahantay mar ay marayeen waddo aad u madow, waddo aanan dadka saxda ay marin. Iyadoo waddadii ku socotaa ay waxay go'aansatay inay dib u noqoto, laakiin waa mar ay xeedhiyo fandhaar kala dhaceen, waa mar ay wax kastaaba dhammaadeen. Labadii nin ayaa ka xoogay wax allaala waxay dahab haysatay, waxayna intaa ugu dareen inay dilaan. Dhulka ayayna ku dhacday iyadoo wareersan, waxayna ay dooneen inuu midi uu sitay uu ku dhufto oo gebigeedaba halkaa lagu dilo, halkaana lagu aaso. Laakiin nasiib wanaag, haddii aanu ka qabanin midida, haddaanu ka badbaadin, iyaguna ay ka xararin oo aanu meesha imanin, way u hirgeli lahayd, wayna dili lahaayeen. Nasiib wanaagse isaga ayaa ka qabtay, isaga ayaana la dagaalamay raggii oo eryaday. Cod naxariisi ku jirta ayuu u su'aalay, maxaa tahay halkanna maxaad u timid? Ragganna halkeed isku aragteen? Halkay kaala qaadeen? Iyadoo ka shakisan kana baqsan waxay tidhi, adigu maxaa tahay? Wuxuuna ugu jawaabay, magacaygu waa Iyaad, waxaanan ka mid ahay dadkan magaalada jooga. Markaas ayay sheekada bilow ilaa dhammaad uga warantay. Waxa ayna u tilmaantay inay magaalada ku cusub tahay oo aanay kala garanaynin, inayna ka soo jeedo magaalada Beegaana. Markay sidaa tiri ayuu wuxuu ku qayliyey, waa magaaladii digtooradda Asiili. Iyadoo iyaduna magacii garatay, laakiin iskana dhigaysaa inayna garanayn. Waxay ka cabsanaysaa dembigii ay kula kacday boqorka inay iyadana dhib u keento. Balse waraysi badan kadib waxay ku kalsoonaatay oo fahantay in Iyaad laftarkiisu uu goobtan ku cusub yahay, goobtan uu ka shaqeeyo inuu ku cusub yahay, inuu yahay asxaabtii khiyaanada kula jiray Asiili, asxaabtii xukunka ku wada dhacay. Waxay uga warantay inay Asiili weli nooshahay, balse ay xaaladeedu xoogu daran tahay, in Asiili magaaladan ay joogto oo meel lagu qarinayo, lana raadinayo caafimaad iyo xal soo nooleeya, xal soo kiciya oo sideedii hore ka dhiga. Wuxuu isagoon iskala ogeyn ku qayliyey, waxaan u baahanahay meesha ay joogto inaad ii tilmaanto. Markii ay tilmaanta u sheegtay, Iyaad waxa uu u yimday boqorkii, albaabka ayuuna kusoo qaraacay. Wuxuuna markaaba ku yidhi, Asiil meeday? Boqorkii oo yaaban mowqifkana aan weli fahmin ayaa u sheegay in meeshan aysan dhakhaatiir joogin, keliyana waa dad marti ku ah magaalada. Laakiin Iyaad ayaa dhahay, waxba ha ka cabsan, waan garanayaa Asiil, khiyaamada anigaa kula jiray, in la xukumay baan ogahay, dhibka soo gaaray baan ka warhayaa. Boqorkii ayaa markaaba kalsooni siiyey, wuxuuna u soo kaxeeyey dhinaca boqoradda, dhinaca digtooraysada, dhinacii Asiili. Wuxuuna u sheegay inuu xal ka waayey inuu siiyo qaybihiisa aqliga, balse Iyaad Oo ay ka muuqato inuu fahansan yahay ayaa u tilmaamay in sharcigu uu dhigayay wax macaamil ah oo dambe oo qaybaha aqli badniha khusaysa inayna dhex mari karin qofka dembiilaha ah iyo qof kale, inay qaybaha aqligu waxba siin karin waxna ugu dari karin, waana qaybaha aqliga ee wakhtiyadan la gato. Iyaad ayaana ogeyn inuu ninkani yahay boqorka Amaariita, Boqor Tamiim, oo ahaa nin aad u aqli badan, laakiin qofka xanuunsanaya, qofka aqli daridu ku dhacday, qofka qaybihi aqliga laga siibay ee khaayinka Sikoola ka ah, dayn hore hadduu lahaa ama dad hore uu amaahiyey oo ay kala maqan yihiin, iyadu miyay sharciga ku jirtaa? Balse Iyaadan weli fahmin ayaa ku yidhi, midaasi kumay jirin sharciga. Boqorkii ayaana sheegay sidoodaba basharku sharci ma dhigi karaan. Qodobka ayayna ilaabeen. Asiilna waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo ay asxaab ahaayeen. Ninkaasna waxaa kaga maqan deyn aad u fara badan. Aqli badnidii ugu badnayd isaga ayay siisay, isaga ayayna ku badbaadisay. Ninkaa dhalinyarada waa inuu soo noqdaa, waa in la raadiyaa. Iyaad oo la dhacsa fikirka boqorka ayaa islamarkiiba la qaatay inuu soo noqdo Khaalid. Waa inuu Khaalid yimaadaa. Khaalid ayay ku xidhantahay badbaadisada digtoorsadu, waana inuu godkii Forig dib u soo maraa, magaalada Sikolana u yimaadaa. Isla markaaba Iyaad wuxuu soo xasuustay in godkii Forig aan weli la dumin, laakiin dhibaatadu waxa weeye in ciidamo aad u tababaran, lana khiyaami karin, Sikoolana khiyaami karin, oo u daacadaha Sikoola ay hor joogaan albaabka gurigii ku yaalay godka. Isla markaana waxay ku tala galeen inay israacaan boqorkii iyo Iyaad. Boqorkii ayaana ka tegi karin goobtan, waxaana meesha taalaa oo keligeed ah oo ku cidloonaysa meesha oo kuna xanuunsanaysa waa Asiil. Wax yar kadib waxaa gacanta u haadiyey Iyaad. Wuxuu gacanta ku fiiqayaa meelaan ka fogeyn, waa Qamar oo dhuumanaysay, waxayna iska qarinaysaa boqorkii ay xadday dahabkiisii. Qamar ayaa si degdeg leh uga dalbatay boqorkii cafis. Boqorkii oo ahaa qof cafis badan ayaa islamarkaaba cafiyey, waxaana lagaga tegay Asiili, iyada ayaana lasii joogaysaa. Waxayna markaaba ku tala galeen inay tagaan dhinacii Yaamin. Dhinaca kale, Yaamin ayaa joogay shaqadii cusbayd, waana shaqo beeraley ah, waxaana ugu dambeyn uu lugihiisa ugu tegay sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada Sikoola. Haa, Yaamin waxa uu ka shaqo galay kana mid noqday ciidamada arxanka daran ee magaalada Sikoola, ciidamada boqorku uu u igmaday waardiyeynta iyo xafiditaanka waddankan. Wuxuuna maalmeer kadib ku balansan yahay ciidamada baxaya ee tegaya dagaalka, waana dagaalka lagu qaadayo Amaariita. Balse hal mar isagoo qolkiisii jooga oo jiifa, waxaa albaabka uga soo galaya saaxiibkiisii hore ee Iyaad iyo wiil aanu weligii arkin, waana Boqor Tamiim. Waxayna gelin doonaan una bilaabi doonaan una jiidi doonaan mustaqbal cusub oo ka duwan midka uu doortay, isagoo doonaya inuu uga sheekeeyo inuu ku biiray ciidanka kana mid noqday xubnaha ugu waaweyn ee saraakiisha Sikoola. Ayuu si deg deg ah hadalkii uga dhex galay saaxiibkiis Iyaad. Waxaa xanuunsanaysaa magaaladana joogta Digtoora Asiili, digtooradii xili walbayna caawin jirtay, magaaladana u shaqayn jirtay. Asiili, waa inaan caawinaa, waana inaad noo sharaxdaa qaabka uu u eegyahay godka Forig. Isla markaa waxaa hadalkii boobay boqorkii, waxaana uu yidhi, waxaan maqlay inaad saaxiib dhow ahaydeen Khaalid, wiilkii halkan maray. Waxaan doonayaa inaad si fiican iigu sifayso godkan sida uu yahay, sida loo marayo iyo sida loo jiirayo, halka uu ku dhammaanayo iyo caqabadaha ka hor iman kara. Waxaanad iga helaysaa oo aan ku siinayaa qaybo aqli badni ah. Yaamin ayaa hadalkii ku jaray oo ku yidhi, looma baahna qaybo aqli badni ah. Saaxiibkii Khaalid waxa uu iga sheekayn jiray in godkani uu xoog u ballaadhan yahay, uu qurux badan yahay, wuuna cajiib yahay, nashqadihiisa oo kale aan la arkin. Godka laga qoday guriga galbeedka Sikoole ku yaala ayaana ku geynaya godka Fooreg, balse dhammaadkiisa ayaa ah god kale oo xoog hawadu ugu yar tahay oo naqaskuna kugu dhagayo, loona baahanya inaad xoog u orado si aad u gaadho dhammaadka. Haddii kale waxaad ku waayi kartaa naftaada. Godkanna waxa uu ifaa marka uu dayaxu buuxsamo, markaa uunbaana la mari karaa. Boqorkii ayaana hadal ka boobay, waxaana ku yidhi, waxaad ii sheegtaa goorta uu dayaxu buuxsamayo. Dayaxu maalinkuu buuxsamayana imsaa kaadhay? 4 cisho oo keliya ayaana kaarsan. Si adigu maxaad damacsan tahay? Boqorkii ayaa ku jawaabay, waxaan mari doonaa oon jiiri doonaa godka Fooreg, dhammaadka ayaanan tegi doonaa, waxaanan gudbayaa caalamka Khaalid, caalamka saaxiibkiina waan soo kaxaynayaa, waxaanan ku soo celinayaa Siikoola. Waxa uuna deyntii siinayaa oo uu u celinayaa Asiili si ay u badbaado oo u caafimaado. Iyaad uu qoslaya ayaa ku dhahay, waxaad iskaga eegtiin dhinaca fudaydka, sidaadan oo kale ayuu Khaalidna u fududaa. Boqorkii ayaa yidhi, waa inaan Khaalid soo celiyaa si ay digtooraddu u badbaado iyo weliba badbaadintiina. Maalmo yaroo tirsan ayaa ka hadhay ciidamadii Amaariita markay duufaanka Ka kicinayaan magaaladiinan yar ee kooban. Si aad u badbaadaan, magaaladuna u badbaado, digtooraduna u caafimaado, waa in hawshan la qabtaa. Yaamid ayaa ku dhahay, adigu miyaanad ahayn ganacsade? Boqorkii ayaa yidhi, may, waxaan ahay boqorka Amaariita. Iyadoo qosley ayaa dhahay, ilayn adigaa dagaalka nagu soo qaadaya Asiil darteed. Dabcan haa, waa inay caafimaadaa. Sidaad aragtaanba dagaalka waan ka digtoonahay, inuu baaqdana waan doonayaa, balse waxay ku xidhan tahay caafimaadka Asiili. Ina caawiya si aynu wada badbaadno, si looga shaqeeyo caafimaadka iyo badbaadada guud. Hal mar ayayna ku wada qayliyeen, oo intee ka hadhay inay ciidamadaadu na soo gaadhaan? Boqorkii ayaa dhahay, maalmo tirsan oo kooban. Yaamin ayaa dhahay, nafsadaada haligi mayno. Boqorkii Amaariita haddaad tahay, geli maysid godka. Waxaan godka u diraynaa oo si fiican u garanaya, maskaxdaydana ku jira qof hawshaasi si wanaagsan uga soo baxaya. Haa, dhammaantood waxaa maskaxdooda ku soo dhacday Naadiin. Iyagoo wada socda waxay u yimaadeen Naadiin. Naadiin ayaa isla markaaba fahantay waxa laga doonayo inuu arrin weyn yahay, arrin halis badan oo yahay, waxaana looga baahan yahay inay haasaawiso oona jeediso nimanka ilaalinaya albaabka guriga uu ku yaalo godku. Waa inay martaa godka, sii jiidha khatar kasta, Khaalidna ay fariinta u geysaa, uuna soo raacaa, ayna soo kaxaysaa. Hawshanna waxaanan iyada ahayn qaban mayso. Isjiijiid badan kadib, muran badan kadib, walaacay muujisay Naadiin, ugu dambayna way ogolaatay, waxayna hawshan u qabanaysaa Yaamin dartii. Dabcan isla markaaba waxay aaday dhinacii ciidamada, waxayna isku beegtay goor madow ah, goor ay sanqadhu kala yaraatay. Labadii askari ee keliya ee ugu dambeeyey ayaa kusoo hadhay. Midi gudaha ayuu ku jiraa, midina bannaanka ayuu taagan yahay. Waxay aaday dhinacii ninka bannaanka taagan, waxayna dhegta u saartay hadalla haasaawo ah, hadallo maskaxdiisa maroojinaya kana jeedinaya hawshan loo dirsaday. Iyadoo sidii ku wadaa, waxaa isla markaaba xagga dambe kaga yimiday. Wuxuu ku dhuftay gaashaan awood badan, halkaasuuna ku miyir doorsoomay. Si deg deg ah waxay u galeen gudihii, waana askarigii labaad oo hurda, isagoo aanan isdhaqaajin ayay isagana shaqadii ka qabsadeen. Sidaana waxaa ku bannaanaaday dariiqa. Naadiin ayaa qaadatay iftiin, waxayna sii martay oo sii jiidhay godkii madoobaa. Dayaxii ayaana cad oo buuxa, wuxuuna si fiican u iifinayaa godka. Waxayna gaadhay dhammaadkii albaabka, waxayna soo istaagtay albaabkii godka Foreg. Weligeed halkaa may iman, wayna la dhacsan tahay. Cajiib ayayna wax walbaa leeyihiin. Markii ay dhaaftay godkii Foreg kana argagaxday qalfoofta meesha taala, waxay gaadhay jaranjaradii sare, waana jaranjarada kugu xidhaysa godka ugu dambeeya ee bilaa hawada ah, dadku ku dhintaan haddaanan si deg deg ah u dhaafin. Waana godka ugu dambeeya ee looga baxo tuulada ku taala Masar. Dabcan sidii ayayna deg deg ku jiidhay. Daal iyo tacab badan kadib waxay bannaanka uga soo baxday gurigii ku yaalay Masar, waxayna soo jiidhay dadkii iyadoo ku qaylinaysa, reer Sikoole ayaan ahay, dhulkii cajabta ayaanan ka imiday, waxaanan u baahanahay Khaalid. Laakiin dadka oo dhan waxay u eegayaan sidii qof waalan. Waxay ummadda u dhex maraysaa sidii qof maryihiisu ay jeexjeexan yihiin, diif badanina ay ka muuqato. Qofna hadalkeeda fahmi maayo, qofna rumaysan maayo, ilaa lagu soo jeediyey bakoorad. Waa bakooraddii odaygii awowga u ahaa Khaalid. Isaga ayaana kaxeeyey, wuxuuna u kaxeeyey dhinacii gurigii Khaalid uu joogay. Waxaana ku noolaa guriga isaga iyo xaaskiisii Muna. Markii ay aragtay Khaalid, waxay uga warantay baahida loo qabo, in dhulkii Sikola looga baahan yahay, in caafimaadka digtooraddu uu ku xidhan yahay isaga, dagaal adagina uu jiro, isaguna uu yahay cidda baajin karta dagaalkaasi. Dabcan Khaalid waxa uu go'aansaday inuu raaco, inuu tago Sikola, in looga baahan yahay badbaadada xaalkan. Asiili darteeda wax kaste waa uu samaynayaa. Laakiinse qisadan ma oga Muna. Muna ayaa soo booday, waxayna go'aan adag ku gaadhay inay raacdo, inayna dhulkan soo ogaato. Xili walbana wuuga sheekayn jiray, laakiinse ayna rumaysan jirin. Wayna isu soo raaceen dhammaantood. Idilhaantoodna waxay yimaadeen dhinacii godka, waxayna qaadeen jidkii halista badnaa, waxayna iska riixeen albaabkii, waxayna gudaha u galeen godkii, waxayna deg deg iyo orod ku dhaafeen meeshii bilaa hawada ahayd ilaa ay ka yimaadeen godkii Foreg. Khaalid oo daawanaya gidaaradii ay waxay hal mar ku war heleen iyagoo jooga saxarihii dhulkii Sikola, waxayna ka soo galeen godkii, halkii ayayna ka soo noqdeen sida ugu dhaqsaha badan. Waxa uu u aaday dhinacii digtoorisada. Ugu dambayna Khaalid waxa uu soo gaadhay gurigii. Waa Asiili oo dhulka jiifta. Xanuun saayid ah ayaa ka muuqda, midabkeediina waa uu isbedelay. Wuxuu isagoo dhinacaya dhinacaana eegin uu qabtay gacanteeda, wuxuuna u celinayaa deyntii, wuxuuna siinayaa qaybihii aqliga ee ay mar hore siisay, waxaana uu ku wareejinayaa 2000 oo qaybood oo aqli badni ah. Iyadoo loo jeedo ayuu gebi ahaanba midabkii foosha xumaa, midabkii xanuun ka muuqday, ka guuray wejigii Asiili. Caafimaad deg deg ah ayaa loo wada jeedaa inuu ku soo noqday, xaaladeedii ayaana xoog u fiicnaatay, digtoorisadii ayaana badbaaday. Khaalid ayaase ka dambeeyey.